Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid a Puntland oo qarka u saaray in gacanta Madaxweyne Xasan Sheikh ay gasho, Deni oo xaalku ku xun yahay, iyo Jenaraal Jimcaale oo toos howlgallo u bilaabay, Somaliland oo awood ciidan yeelanaysa, Israa'iil hob culus ku soo daabulaysa, iyo Ciro oo qorsho halis ah la yimid, Axmed Madoobe oo quus ka taagan wadaxaajoodka dowladda Soomaaliya mucaaradka, iyo Jubbaland oo macluumaad wejigabaxa la hordhigay, dowladda Soomaaliya oo xilkaqaadis ku samaynaysa saraakiil la sheegay in looga shakiye la shaqaynta Israa'iil iyo dowlado shisheeye. Qodobada dibaddan waxaa ka mid ah dhulgariir xooggan oo ku dhuftay Iiraan xilli ay la tacaalaysa gantaalada Maraykanka ee halkaas uu ku beegsaday, iyo waddooyin dhulka hoostiisa mara oo la furay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, haddaa wada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa qarka u saaray in gacanta Madaxweyne Xasan Sheikh uu galo, iyadoo Deni xaaladdu ay ku adag tahay. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa toos u bilaabay howlgallo ka dhana maamulka Siciid Deni, iyadoo dhaqaaqa ciidan uu xoojiyay gudaha Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa awooddooda soo bandhigay, halka Denina uusan wax tallaabo ah weli qaadin, arrintaas oo loo fasirtay in laga gacan sarreeya marka la joogo gudaha deegaanada maamulkaasi. Horey hoggaanka dowlad goboleedkan ayaa ugu hanjabayay inuu iska caabin doono dowladda Soomaaliya iyo ciidamada taabacsanba, laakiin taasi wax saansaanteeda ku saabsan lama arkin saacadihii lasoo dhaafay. Jenaraalka dowladda Soomaaliya u magacowday qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Jimcaale Jaamac, ayaa qorshihiisa iyo howlgalladiisa toos u gudagalay, waxaana dowladda Soomaaliya xilligan ay wadaa tababaro ciidankaas loo furayo, qalabeyntooda iyo arrimo la xiriira sidii awood loogu sameyn lahaa. Dowladda Soomaaliya ujeedkeeda ugu dambeeya waxa uu ahaa in qalqal amni la geliyo deegaanada Puntland, dhanka kalena Siciidan lagu qasbo ugu dambeyn in xukunkaas uu isaga tago, arrintaas oo haatanba lagu howlan yahay. Hoggaanka maamulka Siciidani ayaa maalmihii tagay ku hanjabaya iska caabin dowladda ay kaga hortegayaan, balse wax tallaaba ah weliba aysan qaadin. Isimada dhaqanka ee deegaanada maamulkaas ayaa horey Siciidan uga digay inuu dagaal isku dayo, taas oo haddii ay dhacdo cawaaqib xumada ka dhalan doonta mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadayo. Janankan Jimcaale ah waxa uu u sheegay isimada dhaqanka isagu inuusan wax weerar ah iyo duulaanba qaadi doonin, laakiin Deni dhankiisa wixii ka yimaada uu si habsamin la isaga difaaci doono haddiiba ay dhacdo. Waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya inay si toosa u hirgelisay ajandihii ay muddada dheer ku taamaysay iyo qorshihii ciidankaas ay ka lahayd. Kumanaanka ciidamada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ayaa xilligani howlgallo ka wada gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyada oo markaasi dhaqaaqooda uu yahay mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Siciidani waxaa laga soo wariyey kulamadii saacadihii lasoo dhaafay uu la qaatay saraakiisha ciidan iyo saaxiibadiisa ka tirsan golaha wasiirada inuu ku wargeliyey in loo baahan yahay inay keenaan aragti looga xeeladaysan karo qorshaha dowladda Soomaaliya ee Puntland xilligan ka dhex soconaya, iyadoo wax dagaal ah aan la gelin. Waxa uu aaminay haddii dagaal dhaco in wax xal ah aan la gaari doonin, ayna adkaan doonto in halkaa lagu kala adkaado, balse loo baahan yahay hab farsamaysan iyo diblomaasiyad looga baxsan karo xaaladan adag ee Deni u dhex taagan yahay wakhtigani. Madaxweyne Xasan ayaa ka faa'iidaystay fursadaha muhiimka ah ee soo maray, iyada oo xilligan uu adeejinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa oo deegaankaas ku abtirsada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo xubno kale ayaa budrig u ah dhaqaaqyada ka soconaya gudaha Puntland, iyadoo qaar ka mid a mucaaradka ah oo Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahana ay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugu xiran yihiin. Deegaanada Puntland marka la eego, keliya Garowe ciidankan kuma sugnaa. Carmo, Gaalkacyo, Goldogob, Boosaaso iyo magaalooyin kale ayay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan, waana tan keenaysa Deni xilligan uu la kulmay natiijo xooggan iyo sidoo kaleeto inuu cabsi ka qabo haddii dagaal uu galo fashil lixaad leh oo kasoo gaara. Dowladda Soomaaliya halkeeda ayay kasii wadaa qorshaha ay ku doonayso in Puntland lagu cadaadiyo, Denina xukunka looga tuuro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaanahanba hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in duulaan aan loo socon, laakiin marnaba aan laga labalabay doonin hirgelinta qorshaha dowladda iyo doonisteeda ku aadan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanadaas laga diiwaangeliyo. Waxaa jira macluumaad kale wadaha ka qaadaya in qorshaha dowladda ee kama dambaysta uu yahay isku ballaarinta deegaano kala duwan oo Puntland ka tirsan, iyada oo sidoo kale ciidankan ay qorsheynayaan la wareegista kaabayaasha dhaqaale ee maamulkan iyo arrimo la halmaala.
Maadaama Jimcaale Jaamac uu ku doodayo in malaayiin dollar ay kaga maqan tahay khasnada dowlad goboleedka Puntland, waxaa suurtagala inay qaadaan tallaabo arrintaas ay ku doonayaan, iyaga oo markaasi doodoodu ay la xiriirto dhaqaalaha ka maqan mushaaraadkii Puntland ay ku lahaayeen, maadaama xuquuqdoodii hore ay ka waayeen. Waana sababta ugu weyn ee xilligan loo tuhmayo in marnaba marmarsiyo ay howlgallo ku bilaabaan ciidanka dowladda Soomaaliya aysan weyneynin. Waa awoodo isbiirsaday oo ay adag tahay cid u baadhigi karta marka la eego ciidamada BSF iyo kuwa markaasi Danab ee Jimcaale uu hogaamiyo iyo ciidamada xoogaga deegaanka oo dowladda Soomaaliya ku biiray lana diiwaangeliyay, kuwaas oo habbeel u abaabulan. Deni waxaa lasoo warinayaa in xilligan uu ka fekeraya waddada xigtay uu qaadayo iyo sidii uu kaga hoos bixi lahaa qorshaha dowladda Soomaaliya ay maleegayso, oo xilligan la aaminsan yahay inuu dhaqan galay ama ugu yaraan uu ku sii siqaya gebangabadiisa ah in la hirgeliyo oo si buuxda bannaanka uu yimaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkeeda kasii wada howlaha ku aadan maamulka Puntland, iyadoo saraakiisha ciidan ee halkaa loo xil saaray ay wadaan diiwaangelinta ciidanka, tababaridooda iyo arrimaha kale ee la halmaala. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadaal. Markana Somaliland ayaa yeelanaysa cudud ciidan oo xooggan, iyadoo xogaha xilligan la helaya ay daha ka qaadayaan in Israel hub iyo saanad culus ay qorsheynaysa inay kusoo daabusho dhulka Somaliland ay ka arrimiso. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la yimid qorshe halis ah, kaas oo lagu dhisayo cudud ciidan oo xooggan laguna yagleelayo awood sarraysa, waxaana arrintaas uu ka dalbaday xukuumadda Tel Aviv inay si weyn uga garab siiso. Macluumaad hoose ayaa daha ka qaadaya in Israa'il ay soo daabulayso gawaari dagaal, dabaabaad culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo laga soo deji doono maalmaha soo aadan dekedda magaalada Berbera. Qorshuhu waxa uu yahay in Somaliland kumanaan ciidamaha ay tababar heerkeedu sarreeyo loo siiyo, islamarkaana lagu qalabeeya agabka Israel ka imaanaya. Dhowr ujeedo oo isi saaran ayaana durbadii macluumaadku ay tibaaxayaan in Ciro arrintaas uu ogol leeyahay. Waxaa ugu mudan arrinta la xiriirta qorshihiisa ku saabsan inuu dib ula soo laabto deegaanadii hore looga gacan maroojiyey maamulka Ciro ee xilligan Waqooyi Bari ay ka arrimiyaan. Waxaase arrintaasi kasii xooggan awooddaasi ciidan oo lagu doonayo in looga hortago shacabka kacdoomay, dibadbaxyada lagu xakameeyo, dhanka kalena si muuqato oo awoodle lagu hirgeliyo heshiisyada lala gaaray Israel, kuwaas oo ah kuwo badankood diidmo kala kulmay shacabka ku nool gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Ciro ayaa horey ula heshiiyey xukuumadda Israa'il heshiisyo kala duwan, waxaana ugu mudan in ciidamo awooddoodu sarreyso loo tababaro loona qalabeeyo. Inkasta oo marka hore ciidanka cir aan la dhisi doonin, haddana ciidanka dhulka ayaa la filayaa in tababaro heerkoodu sarreeya loo siiyo Somaliland loona qalabeeyo, kuwaas oo qabanaya howlo muhiim u ah xukuumadda Israa'il marka la eego qorshaha ay ka leedahay gobolkan iyo ajandaha ay doonayso inay dhaqangeliso. Durbadiiba waxaa muuqanaysa saansaanta iyo cabsida ku aadan maamulka Waqooyi Bari ee soo rogaalcelinta Somaliland, oo xilliganba sii bilowday qorshe kala furfur iyo xuuraan sirdoon ka hor intaysan duulaanka soo qaadin. Awoodda ay hesho Somaliland waxay ku xirnaan kartaa hadba inta ay gaari karto, iyada oo markaasi ay adag tahay in cagahooda dhulka la dhigo marka la eego sida haatan ay u caaboo yihiin qorshahooda ku aadan inay gaaraan dowlad buuxda iyo cudud ciidan oo baahi muhiima ay u qabaan. Waxaa dib loo xasuustaa taariikhda dhow markii Somaliland boqolaal maxaabiista gacanta looga dhigay, hub iyo saanad tirabeelana laga furtay 2023 dhammaadkeedii, xilligaas oo markaasi ahayd xilliga ay ku baraarugeen Somaliland awooddoodu inay tahay mid hooseysa loona baahan yahay in sare loo qaado. Iyagoo haatan helay hub casri ah, waxay ka dhigan tahay inaysan marnaba ka labalabayn doonin dib inay ula soo noqdaan dhulkii gacantooda laga maroojiyey iyo maxaabiistii laga qabsaday intaba. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore ugu goodiyey in Somaliland ay awood isku filan leedahay, sida uu soo dhex marsiiyey wasaaradda warfaafinta maamulkiisa, iyagoo ku andacooday in Soomaaliya ay qorshaysay duulaan ay ku soo qaado, iyaguna ay u diyaarsan yihiin iska caabinteeda. Waxaana muuqanaysa isla kolkaas inay ahayd markii Cira dalabka u gudbiyey Israel ku aadan in ciidan loo dhiso, maadaama khatar xooggan ay kusoo fool leedahay, taas oo ah xuduudda ciidan ee Soomaaliya oo sare si weyn ugu kacday sannadihii dambe oo cabsi ku abuurtay maamulka Somaliland, iyo dhanka kaleeto inay maagan yihiin in dhulkooda ay la soo laabtaan maamul isku filan oo laga cabsadana ay noqdaan oo markaasi cid kasta aysan kusoo dhiiran karaynin. Xukuumadda Hargeysa ayaa dhinacyo kala duwan iska taagtay qorshaha ay markaasi sida weyn u dadargelinaysay ku aadan doonista Israel, taas oo dhowr jeer oo kala duwan looga digay. Waxaana Cira u muuqanayaa mid go'aan buuxa ku qaatay inuusan ka labalabayn qaadashada go'aankiisa ku aadan hirgelinta dhammaan doonista Israa'il iyo qorshaha fog ee dhulkan ay ka leedahay.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa quus ka taagan wadaxaajoodka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya, iyadoo maamulkaasi macluumaad wejigabax ah la hordhigay. Sida ay u gudbiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wakiilada Jubbaland ku matalaya kulamada dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya, waxaa la sheegay in dhammaan dadaalkii uu bixinaya uu noqday halbacaad lagu lisay, islamarkaana Jubbaland magacuyaal ay tahay. Go'aanadii miiska ay saareen waxba lagama soo qaadin Jubbaland, waxaana ay noqdeen kuwo xitaa aan la tixgelin, taas oo durbadiiba ka caraysiisay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi. Mucaaradka kala qaybsanaantooda ayaa sababtay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay noqdaan kuwo quursada maamulka Jubbaland iyo kan Puntlandba, waxaana jira xubno mucaarad oo dowladda Soomaaliya markii ay barbar istaageen awoodda u kordhiyey. Madaxweyne hore Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo shakhsiyaad kale oo mucaaradka ka tirsan saameyn buuxdana leh ayaa dowladda dhinaceeda istaagay, kuna taageeray oo ayiday qorshaha doorasho ay waddo Jubbaland oo doonaysay in dib loogu laabto nuucii doorasho ee 2021, 2022, ayaa guddiyadii farsamo gacanta loo geliyey macluumaada markaasi wejigabax ku ah maamulkooda oo la xidhiidha in marnaba aysan ku fikirin arrintaas oo aysan dhici doonin. Waxaa la sheegay in lagu yiri u geeya hoggaanka idinsoo diray in marnaba arrintaas aysan socon doonin, la yimaadaan qorshe kale, kuna lug darsadaan ajendaha laga doodayo doorashooyinka qof iyo cod oo dhammaan mucaarad iyo muxaafadba laysku waafaqay marka laga reebo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Axmedoobe ayaa tala gacantiisa ay ka baxday, waxaana u arkaa fursadda ugu weyn inay tahay inuu helo jaanis uu kusoo xulin karayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Haddii awooddaas laga weeciyo Axmedoobe, in ka badan 70% ayaa loo arkaa awooddiisu inay meesha ka baxayso. Waxa ugu weyn ee Axmedoobe isku difaaco waa xildhibaanada labada gole ee maamulkiisa ka yimaada, kuwaas oo aalaaba maamulka u barbar istaaga sabab la xidhiirta inay kuraasta ka soo helaan hoggaanka maamulka Jubbaland marka xilli doorashada la gaaro. Laakiin haddii doorashooyinka ay noqdaan kuwo saameyn uusan ku lahayn Axmedoobe, waxaa meesha imaanaya in aysan jirin cid difaacda iyo golo baarlamaan oo Axmedoobe fagaarayaasha dhanka Muqdisho gudaheeda ah ka taageera kana difaaca doodaha isaga ku wajahan. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa xilka qaadis ay ku samaysay saraakiil la sheegay inay ku lug leeyihiin la shaqaynta Israa'iil iyo dowlado kale, kuwaas oo khatar ku ah dowladnimada waddanka. Ilawareedyo madax bannaan oo wargala ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ka fekeraysa inay doonaysa in qaar ka mid a saraakiisha hogaamiye ciidamadeeda ay ku eedeyso inay ka shaqeeyaan markaasi howlo midnimada dalka dhibaato ku ah, lana howlgalaan Somaliland, Israa'iil iyo waddamo kale, iyada oo la sheegay in xilka qaadis lagu sameynayo xubnahaasi qaarkood. Waxaana furaha uu yahay in qayb ka mid ah howlgalladan lagu eedeynayo xubnahani ay ku lug leeyihiin arrimo ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo saraakiil ciidan oo ku sugan islamarkaana hogaamiye qaybo kala duwan lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen colaadaha kasoo ifbaxay hanjabaadaha qabiilada, kuwa oo dood dhul iyo muran uu dhex taagan yahay. Maalin ka hor ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee wakhtigiisu idlaaday, Cabdulaahi Abshirow, uu ku eedeeyey mid ka mid a saraakiisha, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo markaasi ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, inuu ku lug leeyahay dhibaatooyinka halkaa ka taagan. Sidoo kalena uu sheegay in dowladda shisheeye wakiil uu ka yahay. Balse dowladda Soomaaliya lagu wadaa inay qaato go'aan kama dambaysa oo arrimahaasi la xiriira, inkasta oo macluumaad hoose ay sidaha kasii rogayaan in qorshaha ugu weyne dowladda Soomaaliya marmarsiyadeedu ay tahay in saraakiisha qaarkood lagu soo ogo la shaqaynta dalal shisheeye iyo inay dhibaato lixaad leh ka dambeeyaan, iyaga oo ku xadgudbaya howlihii loo dhaariyay ee difaaca qaranka. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in xeeraalinta kusoo oogto dooda la xiriirta dacwadda kicin bulsho iyo inay qabiil iska horkeenayaan, taa oo lagu maxkamadeyn karayo iyada qudheeda. Kolkana dhanka dibadda ayaan, daawadeel, isla soo gaarnay. Markana 10 saac kadib, dowladda Iiraan ayaa dib u howlgelisay waddo dhulka hoostiisa marta oo markaasi isku xirta magaalada Bandar Cabaas iyo sidoo kale waddada weyn ee Sirjaan ee koonfurta dalka Iiraan, xilli Maraykanku weli ay wadaan duqeymo ay ku burburiyeen halkaas iyo goobo kaleba oo aan kala joogsi lahayn. Shalay qaar ka mid a dadka ayaa ku farxay magaalada Bandar Cabaas markii markaasi la helay xal kale oo dib laysugu socon karo, iyadoo Maraykanku ay wadaan burburinta dhammaan waddooyinka, buundooyinka iyo goobaha istaraatiijiga ee isku xidha markaasi dalka Iiraan gudihiisa. Marka lasoo koobo, xaaladda Bariga Dhexe waa mid sii holcaysa, waxaana jira hanjabaadyo dhinacyadu isdhaafsanayaan. Xukuumadda Tehraan waxay weli ku adkaysanaysaa inaysan kol laba isdhiibi doonin kana labalabayn doonin isdifaaca, oo ay sii wadi doonto inta dhibaatada Maraykanku uu ku hayo laga dayanayo dhulkooda. Guud ahaan, daawadayaal, inta waxa ku dhan.
Warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.